Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lilah. Salaasa wacan wanaagsan, aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Lilasaf, dunidu waxay noqotay in qofka wanaagiisana la qariyo, hadduu in yaroo xumaana laga helana inta la balballaariyo oo la kariyo oo la shiilo adduunka lagu shaaciyo. Taasi maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa adduunyadii inay xumaanta aada ugu badatay, dadkii noqdeen dad acuudu billahi min ashaytaani rajiim aad ka baqaysidba, wanaagga bini aadamkana jeclayn inay fidiyaan, laakiin wax yaroo xumaana adduunka o dhan lagu fidinayo. Intaa in leego xumaan haddii la helo, xuu caalamka o dhan bay gaarta daqiiqad. Laakiin wanaag bal samee, weligaaba haddaad waalatidba cid allaaliya cid ku weydiinaysa wax ma jirto. Laakiin dhibic yaroo lagaa galo, qalindaar lagaa helo, laakiin caalamka o dhan baa lagu fidinaya. Taa ku ogaada adduunkii noqday aakhir zamankii iyo calaamaadka saaca. Aad baa idin.